Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa laga daafuray qorshaha howlgelinta ciidanka taraafikada, kaas oo la doonayo in lagu ilaaliyo nabadgelyada waddooyinka Boosaaso oo ah kuwo mashquul badan, islamarkaana ah magaalo ganacsiga Puntland. Gudoomiyaha gobolka Bari, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari, taliyaha ciidamada taraafikada, saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ayaana ka qayb galay daafurka munaasabadan. Gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdifataax Shanle ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey muhiimadda taraafikada ay u leedahay magaalo ganacsiga Puntland ee Boosaaso.
Waxaan halkan ku daahfuraynaa shaqadii iyo howlgelintii taraafikada magaalada Boosaaso. Run ahaantii waxaan rabaa inaan la wadaago dhammaan shacab weynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso in insha Allahu tacaala maanta wixii ka dambeeya ay yaraan doonto, lagana shaqayn doono inay isu furmaan waddooyinku, saxmaduna ay yaraan doonto. Annagoo kaashanayna taliska qaybta gobolka Bari iyo kan taraafikada, waxaanu u taagannahay oo aanu ka shaqayn doonaa in waddooyinkiina la furo, kuwa hadda xiran oo ganacsatadu ay ka samaysteen meelaha aan munaasibka ahayn inay ka dhisaan teendhooyin iyo waxyaabo caqabad ku ah isu socodka magaalada. Sidoo kale gaadiidkii ka raran jiray waddada dhexdeeda ku raran jiray bagaashka iyo waxay qaadayaan, iyagana halkan waxaan uga diraynaa inay ka waantoobaan, haddii kalena sharcigu wuxuu ka qabo la marin doono.
Taliyaha ciidanka ilaalada waddooyinka ee gobolka Maxamed Finiin ayaa sheegay inay xoojin doonaan howlaha la xiriira waddooyinka magaalada Boosaaso oo ah kuwo dhibaato weyn ay ka taagan tahay dhanka gaadiidka.
Maanta meesha la isugu yimi waxaa la daahfurayaa habaynta gaadiidka iyo suuqyada ganacsiga, haddii ganacsata joogtay hadday maqan tahay. Arrintaa waxaa la yidhaahdaa waxaa sidii bal loo habayn lahaa waddooyinka iyo ganacsiga dhex yaal, sidii loo kala habayn lahaa ayaa la furaya, la daahfuraya maanta magaalada anshaxeeda, asluubteeda, dhaqankeeda inaan ku dhaqaaqayno, gudanna doonno wixii nagala gudboono xag xis iyo xag sharciba.
Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari Cabdulqaadir Jaamac Dirir iyo gudoomiyaha gobolka Bari Shahdoon oo ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda ayaa xoojiyey inay muhiim tahay in magaaladu ay yeelato taraafiko si xal looga gaaro dhibaatada gaadiidka ee xilliyada qaar jaamka geliya waddooyinka magaalada.
Runtii waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo degmada oo guddoomiyaha degmada uu ugu horeeyo, oo runtii annaga na tusiyey degmooyinka hore waxaan aan uga baran, oo ah inuu qalabeeyo ama tayeeyo ama tala naga weydiiyo taraafikada iyo magaalada sidai uga shaqayn lahayd. Runtii waa uga mahad celinaynaa, waan ku garab istaagnay, waxaanu diyaarinay ciidankii ka shaqayn lahaa iyo saraakiishiisa, waxaanu si fiican isu garab taagnay taliska taraafikada booliiska, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Runtii waxaan rajaynaynaa inay wax badan qabtaan.
Ciidanka taraafikada waxay ka qayb qaataan nabadgelyada waddooyinka iyo nabadgelyada magaalooyinka. Waxay ka qayb qaataan dakhli soo saarka. Waxay ka qayb qaataan quruxda magaalada. Shaqadooda keliya maaha gaadiidka, shaqadoodu ammaanka waddooyinka. Ammaanka waddooyinka marka la yidhaahdo, dad lugeynaya baa ku jira. Qof lugeynaya oo darada carqalad ku ah ama ammaanka carqalad ku ah waa shaqada ciidanka taraafikada. Inaad wax ka qabataan baa loo baahanya. Gaadiidka darawallada aan sharciga aqooni wataan waddooyinka dhex yaal inaad wax ka qabataan baa loo baahanya. Gaadiidka aan dukumentiga saxda ah wadan inaad wax ka qabataan baa loo baahanya.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.